Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ayaa kormeer indha-indhayn ah ku sameeyey mashaariico ay qandaraasyadooda hore u bixiyeen, kaasi oo laga hirgelinayo caasimada Somaliland ee Hargeysa, loona dhisayo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxaana goobaha ay kormeerka ku tageen mas-uuliyiintani ka mid ahaa cisbitaallo laga dhisayo waqooyiga iyo bariga magaalada Hargeysa, dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, dhismaha howlgabka qaranka, dhismo loo dhisayo wasaaradda beeraha, dhismaha hay-adda dhowrista tayada iyo qalab loo keenay madbacadda qaranka Somaliland. Intii ay ku guda jireen mas-uuliyiintani kormeerka, waxay warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee kormeerka ku tageen.
Gudoomiye, waxaan warbixinta kugu siinaynaa sidaad aad ka daawanaysay meedii, sidaad la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen. Maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay ood dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska lasoo wada iibiyey.
Sida aad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaskiisa bixisay oo dabadeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin.
Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasyadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taas maan u baxnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aynu siino waxaynu idna ku wadnaa, ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabtan ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerkani.
Saaka waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay-adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guuleysta. Shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.